Munaasabad lagu shaacinaya caleemasaarka Boqor Axmed Xasan Xirsi Raamole ayaa lagu qabtay beerta nabadda Xaaji Aadan ee magaalada Ceergaabo, waxaana qaar ka mid a madax dhaqameedka, haldoorka, waayeelka, waxgaradka ay iclaamiyeen 15-ka bisha sideedaad ee lagu caana shubi doono islamarkaana lagu caleema saari doono deegaanka Doonyaho ka tirsan galbeedka gobolka Sanaaga.
Halkan waxaa jooga beelihii Garxajis Bari. Waxaannu halka ku shaacinaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Master Raamoole. Waxaynu caleema saari doonnaa bisha sideedaad 15-keeda haddii Ilaahay garto.
Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka guud ee beelaha Garxajis ee Bari, waana ninka midigtayga taagan. Haddii aanu nahay waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka, waxaanu garannay boqorkaa loo doortay inaanu ku qanacsannahay, uu yahay nin ku filan. Waxaanuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo.
Bari waan shaacinaynaa insha Allahu biidnillahi tacaala Boqor Axmed Xasan Xirsi oo ah boqorka beelaha Garxajis, kaasoo aanu ku caano shubi doonno insha Allahu biidnillaahi tacaala bisha sideedaad 15-keeda haddii Alla yadhi.
Waxaannu ka rajaynaynaa insha Allah kii ururiya baannu ka rajaynaynaa beelaha bari ee Garxajis. Waxaana sidaa odayadu sheegeen la caleemo saari doonaa, caanaha lagu shubi doonaa magaalada Doonyaha ee dayaxa dacal ku haysa haddii Ilaahay idhaahdo baa lagu caleemo saari doonaa 15-ka bisha sideedaad haddii Ilaahay idhaahdo.
Boqor Axmed Xasan Xirsi oo loo yaqaan naanaystiisa Raamoole, caanna ku ah, maanta isugu soo bambaxnay inaannu boqornimadiisa ka shaacinno, caana shubkiisana uu noqdo Doonyaha Afaafood. Cidda keentay na waa aragtaan, waa isku raacsannahay, waa ku garab taaganahay.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi, Boqor Raamoole, oo aanu u shaacinayno Garxajiska Bari, Garxajiska Bari. Waxaana ku raacsanahay sidii odayaalka, muddaduna waa intii odayaalkii hore, cuqaashii hore sheegtay.
Waxaan soo dhowaynaynaa maanta halka ka shaacinaynaa boqorka cusub ee beelaha Garxajis ee Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi. Waxaan leenahay soo dhowow, kii lagu runtii lagu badhaadho Allaha kaa dhigo. Maanta waa shaacintii uun, waxaa loo ballamay in runtii si fiican loogu caana shubo.
Yidhaahdo Axmed Xasan Xirsi caleema saaro, ku caana shubno bisha sideedaad 15-keeda.
Ku shaacinaynaa Axmed Xasan Xirsi oo loo shaacinayo beeraha Garxajis ee Bari.
Xaqiiq hadduu maanta raas yahay kuma aanu soo dhoweyneen, laakiin waxa doortay Garxajis Bari oo dhan baa isu tegey oo yidhi boqor guud oo beelahoo dhan xidhiidhiya aynu dooranno. Wuxuuna noqday Axmed Xasan Xirsi. Maasha Allah, ninka dhinacayga bidixda taagan. Waxaynu rajaynaynaa in bisha 15-keeda bisha sideedaadna aan shubkii lagu shubo. Waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo halyeygii isu keeni lahaa gobolka oo dhan ee midayn lahaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.